Degmada Oog ee ka tirsan gobolka Sool waxaa si rasmiya loogu shaaciyey caleemasaarka Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Suldaan Sharmaarke Ruwaaye. Odayaasha waxgaradka, ganacsatada iyo guddida qabanqaabada ee caleemasaarka Suldaan Sharmaarke oo warbaahinta kula hadlay degmada Oog ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ay dhici doonto xalfadda caleemasaarka oo ku beegan 21-ka bisha afraad ee 2024-ka, kana dhici doonto degmada Oog ee ka tirsan gobolka Sool.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa caleemasaarka Suldaan Sharmaake Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, suldaankii guud ee Sacad Yoonis. Waxaa xalfaddu dhici doontaa iyo caleemasaarku 21-ka bisha Abriil ee 2024 ee degmada Oog, insha Allahu tacaala.
Annagoo halka iskugu nimi ku dhawaaqidda Suldaan Sharmaarke Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi oo la caleema saarayo oo la isugu imanaya degmada Oog 4 iyo 21-ka bisha afraad.
Waxaan isugu nimi oo ku shaacinaynaa inaanu caleema saari doono suldaanka cusub, Suldaan Sharmaarke Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, oo aan ahayn suldaan cusub ee salaadiintii hore Sacad Yoonis ahaa, ee suldaankii guud ee hore oo aabbihii ahaa, Allaha u naxariisto, bedelkiisii baanu ka dhiganaa. Suldaan iminka cusub aanu curinayna ma aha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed inay ka soo qayb galaan bisha afraad 21-keeda. Goobtuna waa Og. Xilli barwaaqa ah oo bashbashana Ilaahay waqtigaa inagu soo beego nabadgelyaha Ilaahay saasaanu ka rajeynaynaa. Dhammaanna marti sharafka ka soo qayb gelaya oo kusoo dhaweyn doona xilliga haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu idin ogeysiinaynaa oo muslimka islaameed u shaacinaynaa ninka lagu yidhaahdo Sharmaarke Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi shaacinayno oo TV-ga ka sheegayno inaanu ku caano shubayno oo suldaankii reer guud ee reerka Sacad Yoonis la yidhaahdo uu noqonayo.
Dhammaan u sheegaynaa inaanu ku caano shubanno haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo bisha afraad 21-keeda Sharmaarke Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Ina Ruwaaye. Ha lagu soo dhowaado, ha lagu soo dhowaado, hanalala gelbiyo. Sacad Yoonisna waanu u sheegaynaa, Isaaq dhammaantiina waa u sheegaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.